Inta aan ka warqabno, guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jira fatahaad aad aan weligeed oga dhicin. Runtii 97-dii iyo waxyaalihii la sheegi jiray, qolaa waxay yidhaahdeen waxaan ku qiimeyn karnaa deer bululuq waxa la yidhahdo oo 1962 miya meelaha 61 ah. Ragga taariikhaha Soomaaliya cabira halkaasay yay beegsadeen 97-dii iyo waxaan waa la iskala tegey. Xaaladdan marka waa xaalad culus runtii, Soomaaliya meel walbana way ku culus tahay. Waxaan marka codsanhayaa marka hore si guud in loo fikiro oo jawiga guud oo jiro in dadka kulligiis maskaxda uu ku hayo, oo meel uu dhib ka jiro oo dhibkeedu uu culus yahay aan la barbar dhigin meel macnaha xoogaa dhibkeeda uu fudud yahay. Arrintaas xoogaa wixii bay isku wada baabi'inaysaa. Waxaan marka taas si guud baan ka codsanayaa horta guud ahaan in loo fikiro oo meesha maanta dhibka uu ka jiro iyo meesha xoogaa normal ah in aan macnaha aan runtii kala qaadno. Runtii dhibka guud wuu jiraa gobollada koonfurta oo dhan, ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Raskamboni ama aan iraahdo Dhobley ama Liboyo, intaas dhibka wuu jiraa. Laakiin waxaan qiimeynaynaa se xaalku sideeya, taasaa la qiimeynhayaa. Hay-adda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkana waa uga mahad celinaynaa, iyo runtii rag badan oo khibrad u leh arrintana waan u jeedaa, oo anigu laftigeeda dee arrimaha gudahan joogi jiray oo howlahan ka soo shaqeeyey. Saalax laftigiisa waa arrimaha gudaha. Waxaan markaa leeyahay gobollada u daran iyo degmooyinka u daran targetku inuu noqdo inta xoogaa dhowr beri sii dabaalan karta, inta hadda hirqanaysa inaan ka hormarino, taasi waa muhiim. Gobollada hadda u daran oo runtii haddana laga yaabo inuu dhib ka yimaado, horta saad ula socotaan baa biyaha kor ka da'aya waxaa ka daran biyaha dhinaca Etoobiya naga soo gala. Dhinacan wuxuu ka yimaadaa webiga Shabeelle, Beledweynihii carradaasu ka soo galaa. Dhinacaasna wuxuu ka soo galaa degmada Doolow. Meeshaas weliba caadi maaha, laba webiyaa isku darta. Jubba meeshuu ka bilowdo waa Doolow. Laba webi oo la yidhaahdo Daawo iyo Weeb oo Etoobiya gudaheeda ka soo kala baxa baa Doolow isaga dara. Jubba markaasuu samaysmaa. Horta meeshaas waa lagu kala guuray, carradaas caadi maaha. Daawo iyo Weeb, ha, labadaas markay isku darsamaan baa waxay noqdaan Jubba. Jubba halkaasuu ka soo galaa Soomaaliya. Marka meeshaas waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn. Gobollada qaar buuraley weeye, togag waxay leeyihiin waaweyn oo markii roobabka da'aan sidii webiyadoo kale u harqiya dadka. Marka qiimeyntaas farada badan in laga fikiro horta waa soo dhaweyneynaa ama waa soo jeedinaynaa. Gobollada hadda u daran iyo degmooyinka u daran, tusaale ahaan gobolka Bay, gobolka Gedo, Jubbada Hoose. De Jubbada Dhexe way jirtaa, laakiin ma aqaano waddadaan u mari lahayn, waa laftigeedu waa dhibka wuu jiraa dadka ku noolaa, laakiin waddo loo maraayo ma garan karo. Laakiin intaan hadda gacanta ay gaari karta dowladda ama gacanta waa gobollada haddaas, Beledweyne ilaa iyo dhammaan waa biyihii Etoobiya sheegay intay soo gaarayaan. Marka taas horta waa sidaas. Waxaan marka rabaa inaad runtii indhaha dad in layska tira ma doonayno. Duulimaad baa loo baahan yahay hadda, socod ma jiro dhul. Barnaamijku waa duulimaad. 97-kii ama 98-ka aan idhaahdo, markay masiibada dhacday diyaaradaha raashinka daadinaya waa la socotaan.
Diyaaraduhu nooceebay, imise nooc bay?
Diyaaradaha waaweyn oo nooca gaadiidka la saaro ah baa raashinka daadinaya. Dhararag saa intay soo dul istaagaan halkaas, diyaaradda intay soo dul istaagto, raashinkii oo box ku xiran ya oo ilaa 20 20 tan ama adigu 10 6 6 tan 7 10 tan u xiran miya, waxsaas baa dhulka kusoo dhacaya. Adigu 20 kintaal miya, 30 kintaal?
Ma degayeen qaarkood?
Maya, Maya, way dhoweyn hayeen diyaaraddii oo socota, gadaal bay kasii daynaysaa wixii ay wado.
Hadda garoomada la degi karo wax naga dheh.
Garoomada la degi karo laba hadda Baydhabo horta waa laga degi karaa, garoonkeeda war ma laha. Gado markaan ka soo qaada, Baar Dheer iyo Doolow waa laga degi karaa hadda sidaan qiyaasayna, labadaasaan hadda qiyaasayna, iyo Ceel Waaq, saddexdaas waa laga degi karaa.
In Baar Dheere saaka waxa la yidhi helicopter baa ka degi kara.
Saddexdaas garoon waanu ku noqonaynaa, warbixintana waan kusoo celinaynaa, laakiin saddexdaas garoon hadda Gado waa laga degi karaa. Baydhabana de waaba caadi oo waa garoomadana waa taas, laakiin waxaan rabaa xoogga in la saaro shirkadaha isdhaga tirahaya. Maanta Soomaaliya masiibo qaran baa ka jirta, in isdhaga tira ma aha. Shirkadaha diyaaradaha, hadda ra-iisul wasaare adaaba xukuma carrada, waxaa weeye duulisoo dhan waa inay amar ka qaadato. Helicopterka nimanka haya oo ciidamada waa in loo yeero dhammaantood.